Guud ahaan, sida la wada sheegay, hooyada qiimaha ay ku leedahay bulshada waad iska garanaysaan. La-aanteed cidna ma jirteen, adduunyaduna ma jirteen, wax jiri lahaana ma jiro, wax wanaagsan ahaan sanaan lahaana ma jiraan. Marka hooyo micnaha ay leedahay ma rabo inaan kusii dheeraado, dadkao dhanna waad wada fahamsan tihiin. Dareen gaarayna leedahay oo aada uma jecli inaan aada usii sheeg sheego, laakiin hooyo waxaa weeye waad ogtihiin waxay tahay. Maanta meeshaan waxaa loo fadhiyo waxa weeye waa dareen iyo xanuun jira oo dhammaan dadkeenna haysta meel kastoo joogaan, haddii uu yar yahay iyo haddii uu weyn yahay, qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo, dal iyo dibad, xanuun haya ayuu kulankani ka tarjamaya oo calaamad u yahay. Maxaa jira? Dadkeennu maxay la ildaran yihiin? Waxay la ildaran yihiin dayacaad oo haddeertaan arrintaa guddoomiyuhu ka hadlaysay, generaalku ka hadlayay, ubad laleeyahay cid gacan ku haysa ayay u baahan tahay. Waad ogtihiin dowladda markaan ahayn gacanta waa lagu hayn jiray, dowlad baa hayn jirtay dadka noocaas, oo nasiib darra ah dadkaasi inay yimaadaanba say ku yimaadeen. Waa crime waaye in ilmo la dhalay, gabadh Soomaaliyeed laga dhalay oo dhashay, duruufta ku qasabto inay tuurto. Marka waa wax Ilaahay xaaraamay oo Ilaahay xarimay oo Ilaahay diiday, oo sababta loo diidayna aad arkayso ay taas tahay. Waay Ilaahay wuxuu zinada u xarimay oo xaaraanta uga dhigay waa waxa ka ratib maayo ay tani ka mid tahay, waxyaabaha noocaas oo kale ka mid yihiin. Marka dhaqan xumadaas waxay keentay in ay gabadhii ku dambayso dembiga. Ayadii baa uur qaaday, ayadii baa sumcad xumo qaaday, ayadii baa fool xumo qaaday, ayadii baa cadaabantay, haddana iyadoo hooye ah ilmihii ay dhashay inay tuurto wax fudud inayna ahayn bay ku tusinaysaa xanuunka meeshaa ka jira. Dayacaas ayay dadkeennu maalin walba la nool yihiin. Dadkeennu waxay la nool yihiin baahi maalin walba. Dadkeennu waxay la nool yihiin xanuun iyo cudur iyo maalin walba la nool yihiin. Dadkeennu waxay la nool yihiin jahli iyo waxbarasho la-aan ayay maalin kasta la nool yihiin. Dadkeennu waxay la nool yihiin fatahaado dhaca oo inaan waxba ka qaban karin, oy guryahooda ku burburaan. Waxay la nool yihiin abaaro dhaca oo xoolahoodii ku dhammaadaan oo aysan waxba laga qaban karin ayay la nool yihiin. Intuba way dhici jireen, fatahaado way dhici jireen, abaaro way dhici jireen, laakiin dowladaha adduunka o dhanna way ka dhacaan, weliba xilligan oo climate change aada ogtihiin iyo dhibaatada uu hayo iyo effectskiisa. Laakiin hay-ado ayaa u dhisan, innagana inoo dhisnaan jiray. Waad ogtihiin abaarihii oo 74-kii dhacay, taariikhdooda si fiican baan u haynaa, iyo wixii dowladda Soomaaliyeed ay ka gashay iyo dadka Soomaaliyeed la soo raray, xoolahoodii loo soo raray, la badbaadiyey. Kumanaana kuma dhiman, kumanaana waxba kuma noqon. Xoogga dalka Soomaaliyeed baa gurmaday, diyaaradihiisa qaatay, helicopterskiisa kusoo guray. Waad ogtihiin wixii dhacay dadkaas iyo si loogu gurmaday. Abaartu marka way soo jiri jirtay, wax cusub ma aha. Laakiin waxa cusub waxa weeye hay-adihii ka shaqayn jiray iyo awooddii ka shaqayn jirtay ayaa inaga maqan. Dadkeennu marka intaasoo dhan ayay la nool yihiin oo dhibaatooyinka haysata. Waxay la nool yihiin colaado joogto ah oo beeluhu ay isdilayaan oo la isdhex maraynin, oo maalin walba beelheble iyo beelheblaa isbaabi'inayo, intaa iska dilayay aad maalin walba lagu dhex jiraa. Arrintaas, arrimahaas, xanuunkaas oo jira oo intaasoo xanuun ah ayay dad ayaa keenay marka in la yidhaahdo hala gurmado, hooyoy soo bax, gurmo, dalkaaga u hiili. Maxaa looga hiilin? Dalkaaga gaajada uga hiili, dalkaaga xanuunka uga hiili, dalkaaga jahliga uga hiili, dalkaaga colaadaha uga hiili, dalkaaga sumcad xumada uga hiili, dalkaaga daryeel la-aanta uga hiili. Intaasoo dhan waay. Intaasoo dhan maxaa hooye u ah marka aan sheegnay oo dhibaatooyinka ina haysto hooyadood maxay tahay? Shareecada Islaamka waxay khamriga u taqaanaa ummul khabaa'ith, wixii xun oo dhan hooyadood.
Dembiyada la galo ayay ummul khabaa'ith. Markii dembi la galayo, dembiyada la galayo hooyadood salka u ah waa khamriga, waa maandooriyaha. Maxaa jira? Markii maandooriyahaas qofku maankiisu doorsoomo uu khamri cabo, ayuu dembiyada kale ee foofoosha xunna ku dhaqaaqaa. Hadday dil tahay, hadday zine tahay, hadday ay dhac tahay, hadday xumaan tahay, meeshaasuu ka bilaabayaa, maandooriyaha ka bilaab. Marka asaga ayaa ayada taasaa hooyo u ah waxa la wado waayo. Hadda waxaasoo dhan hooyada oo ay xanuunadaasoo dhan iyo cudurradaa ina hayo oo dhibaatada ina hayso o dhan, waxa hooyada u ah waa khawaarijta. Simbali waa nabad la'aanta, waa nabad la'aanta iyo inaynaa nabad haysanin waaye. Haddaan nabad haysanno baahi ma jirteen, haddaan nabad helno xanuunno ma jireen. Xanuunku waa jiri lahaa, laakiin dee waa la daweyn lahaa. In badan oo ka mid ahayna waxay ka dhalatayba maxaan ku dhahaa, hygiene-ka iyo nadaafad xumada, iyo waxaa ka dhalatay waxyaabo yaryar oo la daweyn karo ayayba ka dhashaan. Marka baahi ma jirteen, xanuunku wuu alla maarayn lahaa, waxbarasho la'aan iyo jahli ma jireen, colaadii ma jirteen dee hadday nabadi jirtaba, dayacaadii ma jirteen. Maxaa keenaya? Nabad la'aan. Nabad la'aanta yaa baysu ah? Khawaarijta oo ah ummul khabaa'ith weeye. Marka sida khamrigu ay dembiyada u tahay ayay khawaarijtuna nabadda ku yihiin. Waa ummul khabaa'ith, waa waxa xun oo dhan keena waaye, oo hadda aan ka hadlayno ayagaa keenay. Mar hadday sidaas tahay, marka in laga baxo soo lama rabo waxaasoo dhan, soo lama rabo in daryeel la helo, soo lama rabo in waxbarasho la helo, soo lama rabo in baahida laga baxo, soo lama rabo in xanuunka la maareeyo iyo jirooyinka, soo lama rabo inaan horumar beegsanno oon tiigsanno? Shardi bay leedahay. Shardigu waa nabad. Shardi waa nabad. Haddaan nabad jirin, macnaha ha ku riyoonin waxaasa sheegin. Hadday Shabaab joogaan, khawaarijtu ay inagu degel jabsatay oo meel walba fadhidana, ha ku riyoonin inay nabadi timaado. Markaa waxa inoo furan marka maxay tahay? Waxa inoo furan inaan xaqiiqada u nimaadno. Dadkeenu mararka qaarkood riyay iskaga nool yihiin. Dad badan waxaad moodaa inay riyo ku nool yihiin. Riyada aan ku noolay maxay tahay? Nabaddu way iska imaan. Ilaahay wuu awoodaa intuu malaa'ig soo diro, hal malag soo diro oo subax uu yidhaahdo ku qayli Shabaab meelay joogaan oo dhan, dadka kalena ha taaban, Shabaab iyagu wada meyda in lasoo kaco. Ilaahay wuu awoodaa, Ilaahay wuu awoodaa, waxba kuma aha, daqiiqad waaxida, hal daqiiqo, kun fayakuun. Laakiin maya, Ilaahay ma samaynayo, annagaa nalagu imtixaanaya. Idinku sameeyaa laleeyahay, intaa waa laydin dhaafay, idinkaa laydin dhaafay, ya intaa laydin dhaafay. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in fara badan uu sheegay ou dhahay ama cir gal ama dhul gal ama maxay gal, adiga waxa waaye shaqadaas waa lagu diray, qabo. Haddii ay si sahlan wax iskaga imaan lahaayeen oo noocaas oo kale ah, haddee Nebi Maxamed ma dhaawacmeen, dagaal ma galeen, rag fooda isma geliyeen, baahi darteed caloosha dhagax uguma xirteen, ma sameeyeen. Asagoo guriga ku dhashay Maka jooga ayuu Ilaahay wax walba u keeni lahaa, meeshan usoo istaajin lahaa, la dhihi lahaa waatan adduunka dhan ku habaysan yahay. Laakiin waxaa la rabaa in la shaqeeyaa, la rabaa shaqaa la rabaa. Marka waxaad moodaa dad in haddaad masalan adiga oo qaaxa qaba, tiibisho, aad qufacdo ood qarsato dhowr hayso, ugu dambaysta waad ku dhiman. Laakiin xalkaagu muxuu yahay? Xalkaagu waxaa waaye inaad daawo raadsato oo dhahdo, intaad naftaada u sheegto oo waxaad qabto waa tiibisho, daawaa loo helayaa, qarsanee orod dawadaada raadso, oo deedna daawadii intaa qaadata iska bogsato. Usacad waxaad moodaa sometimes inaynu qaaxa qarsanayno. Way iska hagaagi doontaa, ma Xaqiiqadu waxay tahay, anigu gabdhahan halkan jooga een wejiyadooda garanaya qiimaha badan, weligood way kusoo jireen dagaalkan. Ma rabo maanta inaan intan hadda fadhida halkan la hadlo oo qaarkoodna tuutihii u qabaan oy dagaalkaba ugu jiraan, safka hore jiraan, qaarkoodna qayladii ka dhammaatay, qaarkoodna la soo qarxiyey, dhibaato badan soo mareen, qaarkoodna habeen iyo maalin ay u taagan yihiin. Ayagu maaha dadka lala hadlayo. Dadkaan la hadlaya ani waxaa waaye waa gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay, ee dhakhaatiirta noqday, ee iskuullada dhigta, ee businesska haysta, ee magaalada jooga. Wiilasha Soomaaliyeed ee hay-adaha ka shaqeeya, ee dowladda ka shaqeeya, ee ganacsada, ee maxaan ku dhahaa nolosha sare magaaladan iyo magaalooyinka dalka oo dhanba ku haysta ee jooga waayo. Ganacsatada waaweyn ee kambaniyada waaweyn leh, ee malaayiinta dollar haysta, ee iska dhaqan ayaan la hadlayaa. Madaxda jaamacadaha iyo iskuullada ayaan la hadlayaa. Madaxda isbitaallada ee businesska ah ee dadkana daweeye way mahadsan yihiin. Ayaa intaasiba dadka wax badan bay taraan, way mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay dagaalka kusoo biira, dagaalka kuma jirtaan. In runta loo sheego waaye dadkeenaas, waa runta isu sheegno. Dalkani sidaa unbuu ahaanayaa in dadka view people, dadkan aadka u yar oo tirada inta leeg leeyahay, gabdhaha inta leeg, inay ayagu maalin walba maray dhahaan garanwaa geedkaaga ka gooy ordaan, maray maxaan ku dhahay dhahaan u hiili qarankaaga giiwli ama geeri. Koox yar oo dadka inay orodo lagagama adkaan karo nimankaas. Waxaa looga adkaan karaa waa xaqiiqada aan soo sheegno. Xaafadaha aan degannahay waxaa naqaanaa. Adima waxay kula tahay inaan la garanaynin magaalada meeshay ka degan yihiin? Waa la yaqaanaa. Waxaa la ogyahay xaasaskooda, waxaa la ogyahay caruurahooda, waxaa la ogyahay meeshay degan yihiin. Kuwa qaraabada ah, walaalkaabaa ka mid ah, abtigaabaa ka mid ah, adeerkaabaa ka mid ah, raadkiisa waa ogtahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad og tahay inuu guriga joogo, mana sheegaysa. Marka xaggee booliis ku arkayaa? Marka xaggee nabad sugid ka arkaysaa? Xaggee military ku arkaya? Ciidankan aan hubaynayno aan dirayno xaggee ka arkaya? Kaas waa ka wuuba joogaaye, gurigan buu joogaaye. Markaan lahayn gabdhaha ku filan kuwa Xamar jooga waa markaa haddii ay jiraan ciidan hub haysta oo meel farfadhiya, aan wiilasha usoo dirno hubaysan iyo gabdhaha hubaysan. Laakiin haddii ay tahay midka guriga fadhiya ee ka qadaynaya, ka qureecanaya, ee subaxii yani maaragtay arxanlaawayaashana ka tirsan, waxaan rabnaa dee inay shacabkeennu way ogyihiin inay. Marka waxaynu u baahannahay si guud, haddii aynaan nimankaas ay rajaba weli inagaga jirto inaan sii wada noolaan karno, then in badan baynu sii wada noolaan doonaa. Laakiin haddaan go-aan gaarno inaynaa wada noolaan karin, guul ama geeri halkaas inay noo taagan tahay hadday gaarto, inaguma qaadanayaan maalmo, inaguma qaadanayaan. Innagaa isu hayna marka waxan Soomaalida ama aan isku dheerayno ama aan isu gaabino, waa wax annaga nagu xidhan, annagay nagu xidhan tahay. Anugu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee aada moodo inaynan xil ka saarnayn dalkan iyo cadowga haysta, dad aan la dagaalamayno ee in yaray la dagaalamayso bulshada Soomaaliyeed, inay dagaalka wada gasho, inaynan isku dheeraynin mushkilada. Haynagu dheeraynina. In inagu filan waan ku jirnay daryeel xumo, in inagu filan waan ku jirnay sumcad xumo, qaxooti, qax, mushkilad. Meelaha hadda la xoreeyaa dadka isku diraya waa la xoreeyey. In badan oo ka mid a ciidamadii aan meelo kale iyo shaqooyin kale u dirsan lahayn waxay kala dhex taagan yihiin beelo Soomaaliyeed bay kala ilaalinayaan oo hadda jooga booliis, nabad sugid, military. Ciidamadii aan ugu talagalnay inay shaqo kala qabtaan waxay nagu kaliftay intaan dirno inay ayaga kala dhex dejinno ay kala ilaaliyaan. Yaa ka shaqaynaya? Waxaan ognahay inay Shabaab ka shaqaynayaan, khawaarijtuna ka shaqaynayso.
Dadkeena si sahlan ayaa loo duufsanaya. Wacyigalka wacyiga dadka iyo maskaxda ayay haantu salkay ka tolan tahay, wax ka tolmaanay iyo go'aan la qaato. Haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay iyo dowladdaba, waxaa ilaa ay hadda aan ku guulaysan laanahay inaan kulligeen go'aan qaadanno oo nimankaas dhaafino. Qaar ka mid ihi dadkeenu way cabsanayaan, waa sax, waa cabsidu way jirtaa, baad bay ka qaadaan, waa u hanjabaan, keen lacagtay dhahaan, cabsidu waa jiraysaa. Waxay ku leeyihiin haddii dowladdaa la rabaa inay si aanan lacag u bixinin, dowladdaa la rabaa ammaankayga inay sugto, laakiin aniga haddii uu midka Jilib joogaa soo waco uu yidhaahdo lacag keen, haddaada keenina waan ku dilayaa, hadda lacagta inaan iska bixiyo waa legitimate, waa hadal gar ah, waa sax. Laakiin dee su'aashu waxay tahay, kee baa horreeya horta? Kee baa horreeya in yani dowladdii la helo iyo in dowladdii oon ammaanka sugin? Nin baa waxaa la yidhi malaha geel badan buu lahaa, guurkana waa ka daahay, marka geelaas badan buu keligii dhaqi jiray oo aad buu ugu rafaaday geela. Marka waxaa lagu yidhi dee dad badan war guursan yahow, geelan keligaa ma dhaqi kartid, waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad hesho ubad iyo ilmo kula dhaqa geela ayaa u baahan tahay. Maxaa jira haddaad ubad dhasho geelan adiga waa ubadkaa kuu dhaqaya, keligaa ma ahaanaysid. Marka adigu wax la wadayba markii dambe waa guursaday. Maalintiiba asagoo geel ku maqan waxaa la yidhi wiil baa kuu dhashay. Marka habeenkiibuu geelii dee markuu soo xareynayay ayuu malaha meeshii ridda uu ka gelinayay geelay midna dhinacaa ka maray, midna dhinacaa ka maray, dhowr jeer xaggu ka orday, xaggu ka orday. Marka wuu qayliyo wuxuu dhaha war haadheh, war kii lalahaa wuu dhashay buu geelayla celiyey. Kii lalahaa wuu dhashay muu geelayla celiyo dhahay. Dadka qaarkood saas wahay, waxay rabaan in geelu kii dhashay hadda uu la celiyay rabaan. Marka war haddaada adiga diidin oo aadan sacrifice garaynin, su'aal meesha waxay ku jirta waxay tahay, adeerow, diinta islaamka ee ku faraysa inaad ninkaa u hoggaansato maxay tahay? Oo hantidaada aad ku bixiso inuu adig kugu dilo. Okay, haddaad lacagta u geyso baabuur buu kusoo xirayaa qarax, ileen dadka kaama yaqaanee, adoo hotel fadhiyo kugu qarxinaa, adna waad ku dhimanaysaa, lacagtiina adaa u geeyey. Marka miyayna kuu roona inaad dhahdo warbax, hub qaado, iska celi, hub qaada iska celi, waa iska celin kartaa, naftaadoo kaluu leeyahay, iska celi. Marka waan dheereeyey runtii, waxaanse anigu aan rabaa inaan idhaahdo mar kale, dadka Soomaaliyeedu meel kastoo joogtaan, ama dal jooga ama dibad jooga, innaga ayaa isu hayna inaan nimankaas isdhaafinno iyo inaan isku hayno oo inala joogaan, oo sidaas innaga unbaa isku haynaa inaan horumarno oo aan intaan hadda sheegaynay dhib ah ka baxno iyo inaan ku jirno, innagaa isu hayna. Innaga ayaa isu hayna inay khawaarijtu ay sidaas inoo dul fadhiyaan iyo inaan isdhaafino, innaga ayaa isu hayna. Marka innagaa la rabaa inaan kala dooranno. Waxay la tahay wax qof wax garanayaay uu kala doorto meesha ma yaallaane, waxa keliya ee qofka caqligale u furan waxa weeye aan dhaqaaqno, aan go'aan gaadhno, aan isdhaafino nimankaas. Ma aha, ma u malaynayo inaan ku kala qaybsannahay arrintaa, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa rumaysan yihiin arrintaas, laakiin annagu haddaan siyaasiyiinta nahay, shacabka iyo siyaasiyiintu waxay ku kala bedelan yihiin. Siyaasigu waxaa laga yaabaa maslaxad mucayan mararka qaarkood inuu fiiriyo, war hadduu hebel carriga xoreeya albaabad adugu way iska dhici kartaa, Abuu kaa fiicnaadaaba maybe. Laakiin shacabka Soomaaliyeedu waxaa waaye hebel hadduu hadda joogo berri waa tagaa, haddii uu hebel maqan yahayna berri waa imaanaa. Waxaa waaye tan wax joogaya ma laha, dunidaaba la joogaynba.
Laakiin waxa inoo furani waxa weeye mustaqbalkeenna iyo awlaaddeenna iyo waxa waaye jiritaankeennu waxa uu ku xiran yahay inaan maanta inaynu nimankaas aynu isdhaafino ayaa ku xiran, ayuu ku xiran yahay. Gabdhaha waan u hambalyeynayaa, weligoodba daacad bay ahaayeen, haddana waa daacad. Ha yeeshee waxaad moodaa inay qayb ka mida gabdhaha u yihiin.